Wafdigan ay hogaaminayso agaasimaha xafiiska xalka waara ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Marwo Sahre Cabdi Maxamed, oo ay weheliyaan khubaro iyo saraakiil kale, ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Maxmed Dheere ee magaalada Jowhar. Ujeedka wafdigan ay usoo gaareen magaalada Jowhar ayaa ahaa sidii loo dardargelin lahaa fulinta istaraatiijiyadda xalka waara ee udub dhexaadka u ah sidii wax loogu qaban lahaa arrimaha barakaca ee saameynta adag ku yeeshay bulshada nugul, taasoo sababta abaaraha, fatahaadaha iyo masiibooyinka. Marwo Sahre Cabdi Maxamed, agaasimaha xafiiska xalka waara ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedka socdaalkooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan u imaanay Jowhar, magaalada Jowhar ee Hirshabeelle, inaan wadatashi la yeelano maamulka hay-adaha kala duwan ee maamul goboleedka Hirshabeelle dhinaca fulinta istaraatiijiyadda qaran ee xalka waara, iyadoo loo ogol leeyahay in qorshe loo sameeyo sidii loo fulin lahaa istaraatiijiyadaasi oo dadka barakacsan oo Hirshabelle ku barakacsan in loo helo xal waaro ee noloshooda ku heli karaan isku filnaansho ee ugana bixi karaan barakaca baahsan ay ku jiraan. Safarkan intaan ku jirno waxaa la kulmi doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada, dowladda, hay-adaheeda kala duwan, dadka barakaca uu saameeyey iyo dadka barakaca ah ee ku jira xerooyinka oo keentay inay xerooyinkaas ku jiraan sababa ku kaliftay ay kamid yihiin fatahaadaha, abaaraha, colaadaha iyo abaaraha.
Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in maalmahan ay ku sugan yihiin khubaradan magaalada Jowhar ay diiradda saari doonaan arrimaha xalka waara ee barakaca, hanaanka loo fulinayo istaraatiijiyadda qaran ee xalka waara.
Waxaan ku faraxsannahay in maanta na soo booqdaan agaasimaha xalalka waara, Mrs Sahra, iyo tiimka ay hogaaminayso Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Aadaan ugu faraxsannahay inayna soo gaaraan agaasimaha xalalka waara, Durable Solutionska. Marka Jowhar kusoo dhawaadaan leenahay tiimka iyo Zahre ay hogaaminayso. Waxaan ku faraxsannahay in aan samayn doono, insha Allahu tacaala, qorshihii xalalka waara ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dhowaan ka dhici doona, insha Allahu tacaala, maalinta Sabtida ah, ayadoo loo qaban doona wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle maaragtay ka qayb qaadanayo xalalka waara, sida wasaaradaha ay qusayso, insha Allahu tacaala, iyo hay-adaha ka howlgala dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo bulshada rayidka qeybahooda kala duwan, sida barakacyaasha. Xalalkan waara inta badan wuxuu quseeyaa sidii xal looga heli lahaa, istaraatiijiyad fog loogu samayn lahaa, qorshe fog sida caafimaadka, waxbarashada iyo ay u heli lahaayeen adeegyada bulshada.
Socdaalkan ayaa qayb ka ah sidii loo xoojin lahaa qaab dhismeedka shaqo heer maamul iyo heer degmo, loona fulin lahaa istaraatiijiyadda qaran ee xalka waara, taasoo dhammaan dowlad goboleedyada sidan oo kale loogala yeelan doono fulinta istaraatiijiyadda xalka waara. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.